Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 28aad, saa'ilku wuxuu odhanayaa: qof aan nebi ahayn malaa'igta suuraddoodii malagnimo ma ku arki karaa?
Jawaabtu waxay tahay qof aan nebi ahayn kuma arki karo malaa'igta suuraddoodii malaknimo, kuma arki karo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waynu garanayno fadligiisa iyo inuu markaa waxa weeye nebiyadoo dhan ugu fadli badan yahay. Malakul Jibriil suuraddiisa malaknimo wuxuu ku arkay laba goor oo qura ayuu ku arkay. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntaha. Labada gooree uu ku arkayna waxaa lagu sheegay fii suurati Najmi ayaa lagu sheegay. Caaisha waatay nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam oo ay ku tidhi: maxaa looga jeeda aayadahan? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka Jibriilu lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Ka halkaa lagu sheegayaa waa Jibriil, kuma arkin suuradduu Allah ku abuuray Jibriil, kuma arkin laba gooroo qura mooyaane, mar saddexaad kuma arkin, laakiin laba goor oo quraan ku arkay buuri. Saas aawadeed dadku ma xamili karaan in malagga suuraddiisii malagnimo ay ku arkaan, ma xamili karaan. Cid aan nebi ahayni arrinka noocaasa ma xamili karto, daliilna laynooguma sheegin lagu soo naqliyey inay ku arki karaan. Marka asalku waa inay tahay cadamu, waa inaanu jirin. Wallahu aclam.